Meeshan waa waxaa la yidhaha Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka alqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay soo dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baahsanaya hadda ilaa iyo webi kashay baa lasii daba joogaa. Marka horeta nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yirahdo inuu soo qalday oo yiri, "War deegaanada aan ka soo jeedo ha layla qabto." Nin wanaagsan hadduu yahay, saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabi'isay, dadkii waa ka carareen, u qaxiyey. Markaasna wuxuu leeyahay deegaankii ila qabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.